Xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. Saddex, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda.
Nin shalay gurigaaga kugu soo weeraray, dadkaagoo aan hubaysnayn dilay, qaar afduubtay, geeloodii dhacay, deegaankaaga Ceerigaabana waa deegaan Harti anaa iskale dhahay oo kula sheegtay deegaankaaga, wacadna ku maray inuu Ceerigaabo kaa saaro, calanka Somaliland iyo qof Isaaqna laguma arki kara dhahay. Haddaad maanta warqad ula soo baxda, ka war walaale nabad baan ku baaqayna aad tiraahda, ka war. Odayaashan waxaa dabada ka riixaya siyaasiyiin mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxay leeyihiin xilliga doorashada soo dhowaatay, haddii ay deegaanadaas ay dagaal galaan oo raggan Habaryoonis iyo Daaroodka ay isfara saaraan, deegaanada Habaryoonis hadhow lagama codeyn karo, ilaa marxalad dagaal ay ku jiraan. Doorashada Somaliland ee soo dhawaatana lagama codeyn kara bay leeyihiin. Marka hadhow waxaa laga yaabaa deegaanada kale in loogu codbadiyo oo Muuse Biixi mar labaad kursiga kusoo laabto. Sidoo kale waxay ka baqayaan in haddii uu Muuse Biixi uu dagaalkan si toosa u galo, Daaroodkana jebiyo, in uu dhibco waaweyn hadhow uu ku ololeyn kara kala soo bixi karo meeshaas, oo sidoo kale haddana mar kale uu kursiga kusoo laaban doono. Marka waxa waaye kursigii bay ka fikirayaan, waxayna taagan yihiin nabadda waa inaan hormarsanaa. Odayaashaanay soo dirsadeen, waxay dhaheen Dhulbahantaa naga soo tuutuuga, dagaalkanna ha la baajiyo, dagaalka yuusan dhicin, waayo doorashada hadhowna lagu faa'iideysanayaa, Muuse Biixina inuu kursiga kusoo laabto ma rabno. Marka odayaashan saakay iyagoo beesha Habaryoonis oo isku diyaarinaysa dagaalka oo tiknikooyinka iyo ciidamada aruursanaysa ee hubka aruursanaysa, iyagoon la tashanin oo aan waxba u sheegin ayay shir jaraa-id qabteen, waxayna kasoo saareen hadalladaas daciifka ah ee calaacalka ah ayay kasoo saareen oo ceebta ah. Shalay dadka dagaalka bilaaway ee foodada bilaaway waxay ahaayeen Dhulbahante, iyagaa duulaan ku ahaa Ceerigaabo, weerarkana soo qaaday. Laakiin waxaa dhegta dhiig u daray raggii Muuse Ismaaciil ahaa. Raggaas ayaa dagaalamay, wallaahi cashir lama ilaawaan ayaynu u dhigeen Dhulbahantii. Dhulbahanta horta shalay waa jabay, wuxuu u habar wacday oo Majeerteenka iyo ummadahan kale u wacdayba wuxuu ogaaday inuu Muuse Ismaaciil iska celi karin. Dhulbahanta xalay Garowe ilaa Boosaaso ilaa Qardho ilaa Laascaano meel walba ayaa dhiig loogu aruurinaya. A plus yaa haayo, B plus, Facebookyada iyo Twitterka lagu baafinaya war dhiig noocaas ayaa haayo. Jabkii soo gaara keliya, jabkaasna waxaa gaarsiiyey beesha Muuse Ismaaciil, libin weyn ayayna ka keeneen. Maanta waxaa la rabay Dhulbahante inay iyagu nabad ku dhawaaqaan, ilaan shalay iyagaa soo gardarooday, iyagaana laga adkaaday. Iyagii baa la rabay horta nabad iyo afaarahaas inay galaan, beesha Habaryoonisna ay aamusto ilaa deegaankeedaa lagu soo duulay. Balse maanta dadkaani baa la dirsaday, iyagaa nabad ku dhawaaqay, iyagoo dana siyaasadeed fiirsanayo, maaragtay danaha dadkooda iyo deegaankoodana aan fiirsanayn, oo shalay fowdadii iyo wixii dhacaya aan maaragtay waxba ka qusayno, u tanaasulay intaasoo dhan oo kursigaas oo Somaliland loo tartamaya ka doorta wax walba. Daaroodkii ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna kasoo jawaabeen baaqi nabadeed ee subaxii loo soo diray. Xilliga casriyihii ayayna soo jawaabeen. Bal ila dhageysta.
Mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen nabadda Ceerigaabo, marka annaga fasax bay naga tahay. Waa sii Ceerigaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa, waxaana inoo ballana xaraga dagaal nabad weyney. Ceerigaaba nabad waa weyday.
Daaroodkii waa kaa, wax nabad la yiraahdo ma jirtay taagan yihiin. Dagaal ayaan diyaar u nahay, dagaalkaana waa gelaynaa. Isaaqow ama dagaalka jeclaada mise diida, waa niila gelaynaa, deegaankaasna anagaa iskale. Warkooda waa cadiya iyaga. Marka waxaan la hadlayaa raggan oo saakay soo hadlay. Horta Habar Yoonisay, horaa waxaa loo yiri ninkii xaaskaaga rabo gabadhayda hoo kaama yeelo.
Dadkan maanta wixii Muuse niiga dhexeeyay iyo doorashada Somaliland iyo waxba kama gelin iyaga. Iyaga waxay doonayaan inay deegaankaaga kaa kacsadaan. Waxay u socdaan qolkaaga jiifka, deegaankaaga inay kaa kacsadaan, Ceerigaabo laga waayo qof Isaaq ah oo barakacay kaa dhigaan. Ma rabaan xitaa inay kula noolaadaan. Adi hadda Ceerigaabo inuu Warsangeli kula noolaado waa ogoshahay, inuu Dhulbahanto kula noolaado waa ogoshahay, in asagoo Daarooda uu kula noolaado waa ogoshahay, laakiin dadkan qaab qabiil baynay la dagaalamaya. Horta fahma dagaalka. Dadkan waxay rabaan aniga qabiil hebel aan necbahaye waa barakicina. Marka haddaad ogolaataan iyo haddaad heshiis la samaysataanna, weligiis qofka Dhulbahantaa mise qofka Daaroodka ma ogolaana inaa Ceerigaabo sii joogto. Weliba deegaano badan ay usoo socdaan. Maanta isku daya, shalay isku daya ahayd. Haddii Ceerigaabo lagaa kiciyo berito, deegaano ilaa Burco, ilaa Togdheer, ilaa dhulkaasa loo socdaa. 100 sano ka hor awowgaa ayaa qoray caaradiis Daarood deegaanadaas uga qaatay. Intaasoo magaalaad ka qabsateen. Dhulkaanaad maanta ku fadhidaan oo dhan Daarood baa lahaan jiray. Daaroodkuna ma ilaawsana. Subarloogyadii horey wadataan oo xoogga loogu qaaday. Marka adiga awowgaa deegaanadu kuusoo dhacshay, maanta la rabaa inaad xiniyihii shalay aad kusoo dhacsatay inaad ku difaacan karto. Nabadaan rabnaa iyo reerkan waa laga qaldan yahay iyo waxyaabahaasna kaama saarto. Ninkan isir nacayb ayuu maaragtay target kaaga dhiganaya. Wax Isaaq la dhahana ma maqli kara. Adna Ilaahay baa Isaaq kaa dhigay, mise ka siyaasad downow mise wax kala damacsanow, laakiin Isaaq baa tahay. Marka maanta Ceerigaabo waxaa la iskugu soo abaabulayo ee Daaroodkan oo dhan ay usoo hareereyn rabaan, ay u dagaalami rabaan, ay dagaalkan uga baaqayaan, waxay ka mid tahay qorshaha la rabo in Isaaq hadda kadibba tuulo ka tuulo ilaa deegaan ka deegaan ilaa magaalo ka magaalo lagu kiciyo. Marka adiga isdiyaari, wax nabad la dhahana ma jirto. Waxaa waaye wixii maslaxadaada kugu jiro iska dhici. Muuse wixii kaala dhexeeyo, Muuse waa nin Isaaqa. Waxaa waaye qaranaad leedahay oo maanta Somalilandtaasaa dhisatay. Ninkaana qarankaas maba ogolaba, calankaagana ma ogola, noloshaadana ma ogola, deegaankana inaad sii joogto ma ogola. Marka ninka noocaasa maa la doodi kartaa? Waa maya. Marka shalay dagaalkii Gooja Cadde markii la galayay, Isaaqu qaar baa dagaalka diiday uu Garxajis ka mid yahay, Habaryoonis. Waxayna dhaheen anaga dadkan deegaankooda lagu haystaa, Muuse kuma raacsanin arrintan inuu Laascaano xoog ku qabsado, uu dad xoog ku qabsado, waa diidannahay dhaheen. Haddana maanta waxa weeye isla Habar Yoonis ayaa maaragtay qaybna waxay leeyihiin nabad baan ku baaqaynaa, qaybna hub bay aruursanayaan, waxay leeyihiin waxaan difaacanaynaa Ceerigaabo. Iyagii baa kala qaybsan. Marka towfiiqdiina ha Ilaahay ha israaciyo. Aniga ducada nii wadaya, shalayna waa nii duceeyey, maantana waa nii duceynaya. Shalay hadduu Dhulbahante, hadday Majeerteen Dhulbahante soo kiciyaan ay niigu direen oo ay maamulka ka saareen, maanta Dhulbahantibaa wuxuu kicin ku wadaa raggan Warsangeli Daarood. Daaroodku marba qolaa qolo kala kicinayso, iyagii saas bay iskula shaqaynayaan, hubka waa iska kaashanayaan, cududda waa iska kaashanayaan. Dadka duulaanka lagu yahoo la isrsafeyn rabana adiga waa. Marka maanta inaad ka gorgortanto dhulkaagii oo nabad ku dul tuugtanto, taas aday ceeb kugu tahay. Ee gala dagaalka. Nabad la tuugane nabad ma ah, horaa loo yiri nabad la tuugtuugaa nabad ma noqoto.